Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysiga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo qaybtan kaga sheekaynaya culayska iyo caqabadaha dowladihii kala duwanaa ay ka soo mareen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ka mid ah caqabadaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee mar walba horyaala Soomaalida. Jenaraal Indhaqarsho ayaa faahfaahin dheer naga siinaya howlaha laga soo maray dib u dhiska ciidanka, caqabadaha, horumarka iyo culeysyada laga yaabo inay weli horyaalaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaan waa ku salaamay. Haddii aan su-aashaas ka jawaabo oo aan waxaan qabaa horta marka ugu horeysa in aan fahamno muddadii dib u dhiska ciidanka hadda dambe ee lagu jiray, ee laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda dowladda hadda joogto nabadii nolol lagu yimaado, waxaa jiray caqabado fara badan oo ciidanka haystay. Caqabadahaas faraha badan leh oo aniga iyo taliyaasha iga dambeeyaba ay la kulmeen way badan yihiin, way badan yihiin. Qeybo fara badan, wax qaybo badan waa la qabtay, qeybana lama qaban. For example, haddii aan waktigeygii aan ka bilaabo 2013kii, dowladdu waa cusbeyd, dagaal culus baa lagu jiray, magaalada Xamar baa dhinac la haystay, meel walba waxay ahayd wax dhib badan oo magaciisay ahayd. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee jirtay, nin walba garaadadu rabuu iska labisanayay. Mid waxaa arkaysaa shalay corneel ahaa oo berri saadaba ku imaanay jarana, mid waxaa arkaysaa oo shalay garaada sidin oo maanta mijira. Dhibaato fara badan baa waxaa lagala kulmay. Horta order in ciidanka loo celiyo, war garaadada ma la iska xirto, qof walba in dowlad bixisa waa wax dowladeed, wax adiga iska leedahay maaha. Wax magaciisa qaar baa ku imaanaya wax kule reerkayga isii. Marka dhibaato badan baan runtii kala kulmay arrintaas, aada iyo aada u dhib badan. Markii dambena waxaa loo go-aamiyey in saan lagu socon korin, waa tii laga wada qaaday. Video dhan baa laga sameeyey, document dhan baa taalla oo laga sameeyey, intaasoo boqol oo xidigihii laga qaaday oo magaciisi laga qaaday, waa la habeeyey. Oo markii dambe waxaa loo habeeyey magaciisii. Halkaa markii la habeeyena dowladdu waxay ogolaatay inay mushaar siiso. Marka wixii ka horreeyey intaas, dadka oo dhan, ninka taliyaha ah iyo askarigu min $100 baa la qaadanay. So arrintaas wuu ku guuleysatay dowladdii. Anaga iyo maamulkaygii markaas ciidanka xukuminan aad baan ugu guuleysanay. Maxaa waa saxnay ciidanka, saraakiil baan u samaynay la yaqaano oo mucayana oo number ah, dowladduna way ku abaalmariso, mushaar bay ku siisay. Horta qodobkaas waxaa qodob aad aad u dhib badan oo laga maamuli waayey ciidanka, laakiin waa lagu guuleystay. Muddadan dambe oon hadda dambe caqabadihii hore jiray iyo caqabado cusub baa jira mar kasta. Caqabadaha jiray oo mar kasta jiray oo ka horeeyey dowlad kasta waxay ahaayeen ciidanka tirakoobkiisii, oo mar kasta ay ka imaanaysa dhaliilo iyo maxaanku su-aal, war ciidanka meeqa waa, ciidankan xagee bay joogaan? Waxaa kaloo iyadana dhaliisha ka mid ahayd, war askarigan dowladdu waxay siisay ma gaartay mase weli ma gaarin, xagee martay, yaa qaatay? Aad bay waxay ahayd dhib badan bay ahayd. Si loo xaqiijiyana way dhamayd, sababtoo ah in la xaqiijiyo oo laga gaarano aad bay u dhib badneed. Taliyaasha way ku dhib badneed, sababtoo waxa weye ciidanku waa ciidan dagaal ku jiro. Ciidan dagaal ku jirana ma sahlana sixitaankiisu, sida wax u saxdo. Waxaa weye priority-gaaga dhan baa waxay noqonaysaa see wax iskaga celisaay, ma noqonayso see wax u saxdaa. Wax isceliskaa ka horeeya nafsada, waxaa ka horeeya kow inaa marka hore isdaafacday. Marka aad bay u dhib badnayd, dowlado badan bay soo jiitantay. Waxay dhihi karaa dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre waxay ka qabteen wax aada iyo aada u qurux badan oo aada iyo aada u fiican. Ciidanka tirakoobkiisa in la helo, mushaharka askari kasta mushaharkiisa inuu helo, meesha uu joogana ugu dhacdo, lana ogaado mucayan uu noqdo ciidanka xoogga dalka muxuu ka kooban yahay, tiradiisu imise laagtay. Waa hawl aada iyo aada u adag. Haddaa runta kuu sheego, waa iga horreysay aniga markaan imaanay, iyadoo jirta baan imid oo markaas hortay la bilaabay. Laakiin xooggiisu runtii wuxuu jiray muddadii aniga aan joogay. Dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmay, ciidan baa mudaharaaday, ciidan baa furanta ka baxay, yani dhibaato badan baa lagala kulmay. Laakiin finally dowladdu way ku guuleysatay inay xadiso. Waxyaalaha ugu dhib badan maxay ahayd?
Haddee waxaa lagu talagalay wixii inaya wax la wada og yahay oo loo dhan yahay. Therefore, si loogu dhammaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga looguma keliya looguma talagelina, waxaa loogu talagalay afar hay'adood oo kale inay tirakoobkaas wax ka samayso, oo ka timan saraakiil ka timid wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqaale ama staff ka yimid xafiiska madaxweynaha, shaqaale iyo staff ka yimid xafiiska prime ministerka, shaqaale iyo staff ka yimid wasaaradda maaliyadda. Afartaas hay'adood baa iskugu tegey oo tirakoobkaas sameeyey, oo meel walba tegey, oo gobol walba tegey, oo maxaan ku rahdaa baadiye tegey, oo ciidanku marka xoogga dalka Soomaaliyeed majoritygiisu ma joogo magaalo, meel magaala ma degana. Majoritygiisu wuxuu degan yahay meel baadiye ah oo na lahayn koronti jirin, biyuhu ku yaryihiin. Yani qoladan maxaan ku rahdaa waxaan nirahnaa xafiisyada dowladda ka shaqeynaya uma sahlana meel oo musqulba lahayn inay inta caawa seexdaan, iyagoo rag iyo dumar balaba subaxi ay tirkoobka. Marka dhalinyaradaas maxaan ku rahaa shibilkan ammaan baan u jeedinayaa runtii, barkii way ku guuleysteen, wayna u adkaysteen arrintaas, wayna arkeen oo maanta waxay abukaato u yihiin askariga Soomaalida ee furuntii ku jira, ay u doodaan maalin walba inaa dhibta uu ku jiro iyo meesha uu marahayo iyo sida ay u adag tahay noloshii uu ku jiro wax ku daafacayo bay soo arkeen. Waxaan leeyahay arrintaas aad bay miro dhal u noqotay, aada iyo aad bay waxay u noqotay arrin miro dhashay. Ciidankana maanta waa waxaa la ogyahay rasmiyan, nin kastoo ciidanka ka mid ah, ama sarkaal ha noqdo ama askar ha noqdo, wuxuu leeyahay number, wuxuu leeyahay magaciisa registration ku ah, wuxuu leeyahay account number oo mushaarkiisa ugu soo dhaco. Qof uu u baahan yahay male, isku mar kii Xamar joogay iyo kii baadiya joogo hal maalin ba nin walba mushaarkiisa u dhacda, intuu rabo ha u la ekaado. Laakiin arrintaas waxay weeye dowladda waa ku ammaanaya, wayna ku guuleysatay, tirakoobkaasna wuu hagaagay. Qodobka kale oo aan rabo oo mar kasta laga dhawaajiyo oo maxaan ku idhahdaa, masalan waxaa la yidhahdaa ciidan loo dhan yahay ciidanku ma aha. Arrintaas waxay u baahan tahay in dadka Soomaalida o dhan u wada fahmo. Sheekadayda haddaad ka xasuusto waraysigay qeybta hore, haddaad soo xasuusato, waxaan ku yidhi 60kii waxaa jiray heshiis dowladdii Soomaaliyeed, barlamaankeedii, shacbi weynuhu afti loo sameeyey oo ku aqbalay in la sameeyo ciidan dalkan difaaca. Aqbalkaas baa wuxuu keenay in dowladdii ama saraakiishii technicalka ahayd ay si sahlan u sameeyaan, maxaa yeele dowladdii siyaasiyiinteedii way aqbashay, shacbiga Soomaalidina wuu aqbalay in dalka ciidan loo sameeyo. Hadda mushkilada jirto waxa weeye, oo runtii mushkilad dhab ah u baahan in xal loo helo, waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku heshiis kuma aha, ama afka heshiis waa uga yihiin, laakiin ficliyan heshiis uma aha in dal ciidan loo dhan yahay la sameeyo. Mar haddii marka aan heshiintaas aynan laysla meel dhigin, taliyaasha ciidamada ma samayn karaan ciidan loo dhan yahay. Aan dib u noqono wax yar. Ciidankii Soomaaliyeed markii la sameynayey waxaa lagu aasaasay, waanigii hore u soo sheegay waraysigaygii, ciidankii Scott, Somali Scott la dhihi jiray, waqooyi joogay, iyo ciidan Soomaaliya oo southka oo Talyaanigu ka tegay, Xiisaanle la dhihi jiray, iyo 2000 oo Cali Boobahay loo baxshay oo la qoray. Intaasa la isku daray, ciidanka xoog dalka Soomaaliya saasuu ku abuuray. Marka tori waxaa jirta oo nin aan saaxiib nahay oo Jenaraal Cabdiraxmaan Shiciis aan ka dhaxlay, oo ah toriyadaas waagaas la isticmaalayay. Toriyadaas maxay leedahay? Waxay leedahay hal, 1 plus 1 is 1. Mathematically waa lagula yaaba marka 1 plus 1 waa inay noqotaa hal, haddii hal lagu daro waa inay laba noqotaa, hal ma noqon karto, soo maha? Laakiin military science-kii waxa weeye hal haddii hal lagu daro hal buu noqdaa. Ujeedada waa maxay? See u noqonaysaa? Waxa weeye integration baa laga rabaa. Masalan waxaa la soo qaaday ciidamadii waqooyi joogay baa la soo qaaday. Markii la soo qaaday qaar ka mid aha la soo qaaday, ciidamadii southka joogay meel ka mid a, meel hebta ha noqoto ama ha noqoto, for example, Gaalkacyo ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhaha Beledweyne ha noqoto, waa la keenay, waa la isku daray labadii ciidan, hal iyo hal wey mowt. Markii la isku daray tababar baa la siiyey, xeraa la geeyey, waa la tababaray, way isbarteen, hal hal bay isku aqoonsadeen, cuntay wada cudeen, waa wada seexdeen, noloshooda isku mid bay noqotay. Tababarku maalinta uu tababarkaasi dhammaado waxaa meesha ka soo baxay unit hal ah, hal unit baa ka soo baxay. Halkaas unit baa urur inta magac loo yeelo Baa meel la dejiyaa. Marka maxaa soo baxday? Hal hal lagu daray hal buu dhalay. Integrationka say u sahlan tahay. Marka waxaan leeyahay, haddii siyaasaddu ku heshiiso oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sida sharciga dastuuriyan ku qoran loogu heshiiyo oo laisla aqbalo, si sahlan baa waxa loo samayn karaa, ay saraakiishu waxay samayn kartaa ciidan loo dhan yahay oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga, gobol walba ka qayb gala, Soomaaliduna u dhan tahay magaciisi. Sababtan waxa weeye, dastuurka waad aragtay kumeelgaarka aan haysano, inkastoo kumeelgaar yahay, waxaa ku qoran dowladda dhexe baa mas-uul ku ah, waxay mas-uul ka tahay difaaca dalka. Micnahaas wuxuu turjumayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu hoos yimaadaa dowladda dhexe buu hoos yimaadaa, ayadaa mas-uuliyaddaas leh inay dhisto dowlad ciidan Soomaaliyeed ee dalkan difaaca, ku filan nabadgelyadiisa, ilaaliya midnimadiisa, ilaaliya sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka loogu fadhiya, waa iyada mas-uuliyaddeeda taaska koowaad ay leedahay wey. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa marka ayagan kow inay aqbalaan dowlad ciidan inuu yimaado gobolkan oo ahayn gobolkan dadka degan keliya aan ahayn, inay aqbasho baa laga rabaa dowlad goboleedyada, oo ay aqbasho ciidan Soomaaliyeed oo asagu uusan xukumin, oo dowladda dhexe ka hamar qaata, oo dowladda dhexe bedesho, oo dowladda dhexe mushaar siiso, oo dowladda dhexe hubkiisa hayso, oo dowladda dhexe logistica hayso, laakiin difaaca gobolkaas adiga aad degan tahay nabadgelyadiisa. Xil weyn oo hadda ku haysta kaa qaadi karta nabadgelyada gobolka meel lagu xisaabto, adigana aad ogolaato wax alla wixii taakulayna ee lagaaga baahdo. Madaxda markaa dowlad goboleedkana markaas ciidankaas degan ee gobolkaaga difaacaya, wixii alla wixii kaaga baahdo oo adigu aad heli kartidna adiga inaad diyaar la tahay. Meeshaasaa waxaa ka abuurmaya ciidan qaran oo loo dhan yahay. Hadda waxa waaye, waxaa moodaa inaan arrintaas laisla fahmin, waxaa moodaa in mataqaana arrintaas un dhaliil raadiyaha laga sheego, qol walba ay ka hadasha ay tahay, laakiin runta markii loo dhaxlo arrintaas waa arrin sahlan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay dib u fakerto, inay maskaxdu inay shaqayso, documentiga aan qorno inaan ku dhaqanno, oo document heshiis adduunka waxa lagu wada socdaa, waxa hormaray waxa weye waxbaa lagu heshiiya, wixii la qorayna qof walba waxaa looga baahan inuu ku dhaqmo, inuu ka leexda maaha. Haddaan ku wada dhaqanno documentigaas aan ku heshiino, wixii heshiis kuna ku heshiino, waa wada socon karnaa, waa wada shaqayn karnaa, waa wada soconaysaa, nabad iyo barwaaqana dalkan uu gaari karaa. Laakiin haddii aan idhaahno mataqaanaa, war aninkan ma yeelayo, war adiga shalay waa la ogolaaday, mid ninkii kaa horreeya ogolaaday, soo ma dastuurkan waa laisla ogolaaday, afti inuu loo qaado buu sugaya. Maadaama dastuurkan laisla ogol yahay, saaxiiba, waxba kama jirid, adiga kama leexan kartid, waa inaad raacdo si mataqaanaa sharcigaas. Marka kaasaa wuxuu keenaya inaan ku guulaysano dhammaanteen. Anigu markasta waxaan idhaahdaa, aad waxaan u isticmaalaa ereyga ah, war horta intaadan dhihin dadka, intaadan dhihin ciidan loo dhan yahaa loo baahan yahay, maxaa ka horeeya ciidan loo dhan yahay? Waxaa ka horeeya ciidan loo dhan yahay in la helo dal loo dhan yahay inuu jiro oo midaysan oo siyaasad cad leh, oo dalku naftigiisa integrationka hadda waxa ka horeeya runtii ciidanka nation integration in la helo, dalkan inuu yahay hal dal oo hal sharci leh oo lagu wada dhaqmo oo lagu wada heshiis yahay inuu jiro. Markii dalkii lagu heshiiyo, siyaasaddii lagu heshiiyo, mataqaanaa waxaas documented inta laga dhigo, document laga dhigo, lagu heshiiyo, therefore markaas waxaa imaan kara ciidan loo dhan yahay. Ciidan loo dhan yahay si sahlan buu imaan karaa. Waa tan sheegtooriyey siduu u yimid, shaluu yimid, maantana waa imaan karaa, wax dhibaataa ku jira mal. Saraakiishu si sahlan bay u waxaan aaminsanahay dalkan in loo samayn karo ciidan loo dhan yahay muddo aan ka badnayn hal sano, haddii la helo facilitigii lagu samayn lahaa oo taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiga loo gacangeliyo ama la siiyo, lagu caawino dhaqaalihii iyo qalabkii iyo ay ku samayn lahaayeen ciidan loo dhan yahay. Waxaan aaminsanahay si sahlan baa loo samayn karaa. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha solonsiiyo, Ilaahay ha ku duwo dhabada saxa ah oo ah dal aan ciidan lahayn ma jiri karo, ma suurta gasho dal inuusan ciidan lahayn inuu jiro na ma suurtoobayso. Sharafta iyo dadnimada iyo hantida qofka Soomaaliga cidda ilaalin lahayd in la helo waa lagama maarmaan. Haddaan kaas la helin, ma jiro qaran Soomaaliyeed, mana jiri karo. Marka waxaa mar kasta in qodobkaas la xasuusnaado. Therefore qodobkaa mar haddaan xasuusanahay, waxaan dareemi doonaa inaan u baahannahay in la yidhahdo. Marka haddii aan summarize ku sameeyo caqabadaha ugu waaweyn oo tirakoobka iyo askarta dhaqaalahooda si la siiyo iyo arinta integrationka oo la yiraahdo bar ciidan isku dhaf oo la midaysan ha la helo, intaasaan uga baxaya. Waxaa jira caqabado fara badan oo ciidanku su u dhismo uu u baahan yahay inuu maro. Maxaa ka mid ah? Ciidanku waa inuu helo xerooyin, xero inuu degan yahay, degaan waa inuu yeesho ciidanku. Si degaan u yeesho baxay degaanku askarta way ku abtirsataa, abtirsiskeeda weeye, waxa lagu yaqaano weeye, meesha uu ka yimid waa in la yirahdaa meel heblo. Askarigu markii la xagee la istaajiyo, la yirahdaa xagee ka timid, xagee ka tirsantahay, markii la waa inuu yirahda. Hadda askartu waxay tirahdaa waxaan ka tirsanahay qeybta 60aad ama saldhigga 43aad. Sababta waxa weeye magacaas shishe meel hoose oo laga abtirsada male. Marka xerana ma jirto, degaanna ma jiro ciidanku degan yahay. Marka kor buu meesha kor inuu sheegto maana hoos ma laha. Marka hoos waa inuu dhisataa, ururadu waa inay xeryo leeyihiin, degaana leeyihiin mucayana oo la ogyahay. Wax badan bay u baahan tahay, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay inay xoog saarto inay si ciidanku loo joogteeyo, loo helo ciidan joogtaa oo jooga mar kasta meesha jooga. Arrimahan hadda tirakoobkan iyo waxa lasoo sameeyey oo saldhig ay u tahay, waan u malaynaya ma dhamaado tirakoobku, waa joogto, mar kasta la wado, bil kasta lagu celiyo intaa mushaarka la qaadan. Waxaa sahli lahaa hadduu ciidanku xero leeyahay, aad bay u sahlan tahay si loo control. Maxaa yeele saraakiisha controleysa nin saakay teendha ka kacay oo sidaa si beri loo control waa adagtahay, laakiin xero laga galo laga soo baxo hadday jirto aad bay u sahlaanaanahay. Qodobka kale oo aan isleeyahay igu dambeeya oo aan rabo inaan meesha wax ka iraahdo waxa weeye, ciidankii mushaar iyo raashin keliya uma baahna. Ciidanku wuxuu u baahan yahay hub, ciidanku wuxuu u baahan yahay gaadiid, ciidanku wuxuu u baahan yahay caafimaad, ciidanku wuxuu u baahan yahay dhar, ciidanku wuxuu u baahan yahay kabo. Wax badan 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 buu u baahan yahay. Dhibaatada ugu weyn oo hadda ciidanka haysata waa hub la-aanta, wuu yaryahay hubku. Si hubka looga baxo, dowladdu waa inay xoog weyn saartaa cunaqabateynta in nala ka qaado dalkan, in cunaqabateynta laga qaado. Mar haddii cunaqabateynta dalkan laga qaado, dalkani awood buu helaya ama dhaqaale ama dowlado macaawina buu helaya oo siiya, maxaan ku irahda, hubka ku taakuleeya. Ilaa kaas la xiliyo, asagana dhibtaas way taagnaan doontaa. Ciidankuna hadda wax weyn ma dhaamo argagixisada hubku haysto, yani kama badna kan argagixiso haysto, anse waxaan dhihi karaa waaba la mid. Marka arrintaasi aad bay waxay u tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo caqabadaha waaweyn oo AMISOM ay u joogtay saldhig u tahay. AMISOM waa looga maarmaa haddii ciidankan la qalabeeyo, la hubeeyo. Absolutely shaki kuma jiro, waa laga maarmaa. Askarta Soomaaliyeed, Ilaahay qof kastoo bini aadan markuu abuurayay karti gaar u abuuray. Dadka Soomaaliya waa dad aada iyo aada u karti badan, waana dad geesi ah, ku fiican dagaalka ku fiican. Haddii marka askarigaas loo helo, maxaan ku rahdaa, qalabkii uu ku dagaalami lahaa, si aada iyo aada u sahlan buu u dhamaystiri lahaa argagixisada iyo wixii la halmaalay iyo wixii dhib ku haya shacbiga Soomaaliya, si sahlan buu u dhamaystiri lahaa. Haddaan hadda mithaal soo qaato, aan ka soo qaado, waxaa jirtay qolo ajnabi ah oo ciidan noo tababaraysay. Ciidankii la tababaray markay dhammaysteen baan tababarkii tegay xiritaankii. Nin sarkaal ahaa oo ciidanka tababarka madax u ahaa baa wuxuu yidhi, Jenaraal Cilmi, wax badan baan kala sheekaystay dowlado badan oo dibadaha oo ajnabi ah, especially dowladaha dariska idinka ah. Always waxay muujiyaan concern bay ka muujiyaan ciidanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida, laakiin aniga haddaan ogaaday, waxaan xaqiiqsaday inay gar u leeyihiin. Sababta waxa weeye, askariga Soomaaliga waa ka quality sarreeya dhammaanba ciidamadii kale aan soo tababaray, aad buu ugu quality sarreeya. Marka waa nin khatara ninkan, hadduu hubaysan yahay wax walbuu samayn karaa. Marka waa wax Ilaahay nagu manaystay runtii, oon ku faani karno, oon dhihi karno aada iyo aad baa Ilaahay ba nagu manaystay. Qofka Soomaaliya waa qof karti badan, waa qof maskax furan oo waxaad u sheegtid Basic hore aqoon xataa isagoon lahayn, wax alla waxa u sheegtid qabsan kara, si sahlan u qabsan kara, ficliyanna u muujin kara, ficil u muujin, u bedeli kara ficil. Waa u sheegtay, afka uga sheegtay, si sahlan buu ficil ugu bedeli kara. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faani karno, aada iyo ugu faani karno oon dhihi karo war waxa waa ku faanayna, Ilaahay baan ugu manaystay. Marka inaan uga faa'iideyno dalkayga ugu faa'iideyno aad bay ugu baahan tahay. Ciidankan haddii loo helo howlahaas aan soo sheegay, kor ku soo sheegay, wuu dhismahayaa, wuuna ku filaanayaa dalkan difaaciisa iyo nabadgelyadiisa iyo soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ayaana aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aasheedii ugu dambeysay ee maanta aan dhaho kuraha, haddii aan weli dib usii koobo caqabadaha, markaad tiraahdo maxaa kugu weynaa, waa labada caqabadood igu waaweyneed iyo tan integrationka oo weli dhammaystirmin. Way jiraa ciidamo qeybo kamida oo integrated ah ama isku dhafan way jiraa, sida Danab oo kale, sida Gorgor oo kale iyo unityo yaryar oo isku dhafana way jiraan. Laakiin mucayinku ah difaac ama mucayinku ah gobol hadda joogay aan u dhammayn gobolada intooda kale. Inta kalena sidaasoo kale iyo si lamida lagu samayn karaa. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Wixii kalena iiga baahdona taariikhda inaan uga reebo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ba u reebona diyaar baanu ahay. Waa mahadsan tahay ayaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Indhaqarsho oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fursad inoo siiyey inuu faahfaahin dheer naga siiyo howlaha horyaalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, caqabadaha laga soo maray inay heerkan soo gaaraan iyo weli arrimaha loo baahan yahay inay ka gudbaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkan oo aad kala socoteen Ha Noolaato. Waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.